واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 19aad ee suuratu Racd. Suuraddan iyadoo ah suuratu tawxiid, si qaadaa dhiganna ugaga hadashay towxiidka iyo qeybihiisa, iyadoo haddana usii banbaxday inay dul istaagto ama ay iftiimiso dadku iyagu ahlu towxiidka ah ee khaanada ku jira ee Rabbigay ula doortay inay noqdaan dad iyagu muwaxidiin ah, astaamaha ay leeyihiin. Jalla wacalaa wuxuu adeegsadaa almanhaj alqur'aani baa wuxuu yahay in asaaliib kala duwan la adeegsado marka la rabo in la muujiyo dadka iyagu xulka ah ee Rabbigay uu dowrtay, oo ah fii muqaabil iyadoo lala barbardhigayo kuwa kale iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala uu fogeeyey. Labada qolo Ilaahay subxaana wa tacaala marna darxi su-aala baa la keenaa, su-aal baa laga dhigaa, marna Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa wax ka mida ayaa lagu shabahaa, sida mathalan dhul isagu dhintay ee meyit ah oo roob aanu ku di'in muddo intaa ah, abaar ah, qax ah, iyo mid isagu markaa green ah ee Rabbigay uu soo bixiyey dhirtiisa iyo nabaadkiisa uu soo bixiyey, dalagiisa uu qurux badan yahay baa lays ag keenaa. Mar qof dhintay oo waxba aanan ahayn iyo qof nool baa laisba bardhigaa. Mar dhul laga hijrooday kharaaba cidna aanay deganeen oo geeri go-ana iyo mid markaa iyadu camiran ay dadku aahila ay tahay baa la sheegaa. Marba sibaa loo keena astaamaha ama wadooyin kala duwan oo qur-aanku u adeegsada ciiddaa bay ka badan yihiin. Haddaba marka kan waa su-aal: afaman ruux yaclamu og anna maa unsila ilayka waxa adiga laguu soo dejiyey min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay, kaman miyuu la mid yahay huwa isaguba acmaa indhala, qof isagu markaa ka indhala oo xaqii aanan arkaynin iyo qof isaga xaqii arkaya ee indhihiila, labada horta ma isku midba? Idan marka markiiba waxaa laga dhigay qofka aanan arkaynin nuurkan qur'aaniga ah qof indhala, maxaa yeele fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma, Ilahi subxana wa tacala muxuu tilmaamay absaartu ma aha, laakin alquluub alatii fi suduur, halka indhala-aantu ay ka timaado waa ka. Haddaba ma isku midba oo ma laba isku meel lagu sheegi karaa qof waxa laguu soo dejiyey xaqnimadiisa garowsan, shaki aanu kaga jirin, iyo qof Shaki uu kaga jira ama dafirsan oo noocan maa ka indha saabmay oo aanan arkaynin, labadaas ma isku mid ba? Su-aashaasaa laynoo daayay. Kadibna jawaabtu way caddahay oo inamaa yatadakkaru, waxaa waantoobaya uun keliya, waxaa waantoobaya waa aw ulul albaabi, qolyaha iyagu indheergaratada ah, qofka caqliga leh ee lubbigiis, allub waa qalbiga, qalbigiisa uu shaqaynayo, maskaxdiisu ay shaqaynayso, maankiisa uu fadhiyo, qofka keliya wax fahmi kara waa kan. Jala wacala marka wuxuu leeyahay afaman yaclamu, afaman ruux yaclamu og, annamaa unzila ilayka, waxa laguu soo dejiyey, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey, alxaqu, xaq inuu yahay ruux ha og, kaman miyuu la tooyaho la mid yahay huwa isaguba acmaa, indha aana lahayn oo wixba aan arkayn? Inamaa yatadakaru, waxa waan toobaya un keliya ulul albaab, kuwa iyagu indhargaratada, aladiina ulul albaabkiyo yuufuuna bicahdi illah. Haddana qolyahana waxaa loo sameeyey sifaat baa loo sameeyey, yani bimacnaa qofki inuu yidhaahdo waan garowsaday wixii nabiga lagu soo dejiyey inuu xaq yahay, waan ogahay risaaladu inay xaq tahay, waan qirsanahay towxiidka inuu xaq yahay, laakiin towxiidka wuxuu wataa intaasoo fariin buu wataa, awaamir buu wataa loo baahan in loo hoggaansamo, nawaahi buu wataa la raba in laga fogaado. Haddaba qolyaha sifadoodka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aladiina kii weeye, kuwii weeye ulul albaabka, yuufuuna, oo bimacnaa aad ka dhigtid jumlo markaa iyadu sifo ah oo sifo u dhacaysa ulul albaabka. Haddaad doontidna jumlo cusub baad ka dhigan kartaa, labada waa habboon tahay. Amaba waxaan ku bilaabanay aladiina kuwa oo khabarka dib dambe uu ka yimaado, aladiina kuwa ulul albaabka yuufuuna oofiya bicahdi illaahi, ballanta Ilaahay oofiya, walaa yanquduuna aanan burinayn almiithaaqa, ballanta teeda la adkeeyey aanan burinayn. Waaladiina kuwii yasiluun, marka intaa marka ulul albaabki marka intaa lagu sheegay kadib, wowdan laba siyood baad dhihi kartaa. Wowda inaanay macno gaara aanay samaynin, ta'aduba maca alqur'aan inay silo tahay oo jumladu ay noqoto aladiina yasiluuna oo ulul albaabka sifo kale u noqoto, amaba iyadaba in lagu cadfo aladiina yuufuuna bicahdi illah walaa yanquduuna almiithaaq waladiina weeye haddana oo ay noqoto mid iyadu markaa xiriirsan, ama waladiina intaad bilaabatid aakhirka ulaa'ika lahum cuqba daari halka ina sugi doonta oo ah aayadda 22aad, khabarka halkaa waad ridi kartaa, inta waad heli kartaa. Waladiina kuwii ulul albaabka yasiluuna xiriirinayay maa amara Allah wuxuu Ilaahay faray, maa amara Allah wuxuu Ilaahay faray bihi maagaba an yuusala in la xiriiriyo, wayakhshawna ka baqa rabbahum rabbigooda ka baqa, wayakhaafuuna ka cabsada suu'a alxisaabi xisaabka xun ka cabsada. Waaladiina kuwii ulul albaabka sabaruu sabray ibtiqaa'a wajha rabbihim rabbigooda wejigiisa dalbid ay dalbayaan, wa aqaamuu asalaata salaadana oogay, wa anfaquu bixiyey mimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsuqnay siran si qarsoodiya u bixiyey iyo wacalaaniyatan si muuqata, wayadra'uuna celinaya bilxasanati tii wanaagsanayd ku celinaya alsayi'ata tii xumayd, ulaa'ika kuwa sidaa lasoo sheegay ama sidaa lagu soo sheegay lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daartii aakharo oo jannada ah ciribteeda dambe ayay leeyihiin, iyagaa iska low. Cuqbaa lak haddii lagu yidhaahdo meesha wanaagsan ha kuu dambaysa wey. Idan aayadahan nagama baahna tafaasiil, maxaa yeelay dhowr jeer bay nagu soo noqnoqdeen fii suurati albaqarana bitafsiil oo aad iyo aad u faahfaahsan baa nagu soo maray. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dhowr sifo. Kow, alwafaa bicahdi illaah, waxaa lagu yaqaana qof mu'min inuu ballan ka soo baxo. Labo, ballan lagula galay midna alwafaa maxay ku kala duwan yihiin marka? Awfaa fulaanun biwacdihi aw lam yanqud fulaanun ilmiithaaq. Wafaa waxaa laga ballanta inaad adiga qaado, dhahdo waxaan ballankaaga qaaday waxa inaan kuu samayn doono, haddaba ballantaada ka soo baxdo. Adaa ballan lagaa qaaday, hebel baa wuxuu ku yidhi niyow ma kugu ballan baa inaa waxaan samayn doontid, isagii mubaadaradu ka timi, initiative ka dhankiisa wey. Markaasaa tiri waa igu ballan inaan kasoo bixi doono. Idan ballantii lagula galay waa inaadan guub yeelin, waa inaadan ka bixin, waa inaadan ballantii aadan burin. Labadaa sifo waa laba sifo marka meesheeda leh. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala cahdi maarka kan ma adeegsan ee miithaaq buu adeegsaday.
Miithaaqu waxaa laga yaabaa cahdiga markaad adiga ballanta gelaysa inaad adiga isku adkayn oon kasoo bixi doono inaad dhahda, laakiin qofka kale dhankiisa markay ka timaado waad dareemi kartaa, wuu kugu dhaarinayaa, adayg baa marka ku jira. Saa darteed waxaa la adeegsaday kalimat almiithaaq oo ka tilmaamaysa ama ka turjumaysa min alwathq ama xaragi marka la xiro. Awthaqa fulanun shaya, shayun mawthuuq, waxa la xirxirow. Idan mar ballanta maadaama la adkeeyey ay ballan adag ay tahay baa miithaaq la adeegsaday halkii cahdi la adeegsan lahaa. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi wayakhaafuuna wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Ilaahay bay ka baqaan rabbilcaalamiina jala wacalaa, wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Waxay kaloo haddana idan khashyada iyo khowfka maxay ku kala duwan? Labada iyadoo isku macno ay yihiin oo labada waxba aanay ku kala duwanayn, haddana khashyadu badanaa qalbigay ku jirtaa kow, isla markaana jawaarixda xubnaha jirkana waa ay raacsanta. Ilaan qofka kan waa maxay? Wuu baqayaa, laabtiisa waxaa ku camiran un keliya weyninka Allah subxana wa tacala, wax kale kama fakaro. Waa khashya ku beeran oo gacmihiisa ayaa kontaroolan, oo indhihiisa ayaa taxta saytara ah, oo dhegihiisa kontaroolan, isaga dhan wuxuu ku jiraa taxta muraaqabat illaah. Sida fulaan hebel wuu khushuucay marka la leeyahay, khushuuca keliya maaha qofka inuu intuu isgodo markuu salaada uu ku jiro, laakiin qalbigiisa uu baxsan yahay, qalbiga oo jooga iyo jirka oo aanan mashquulin, oo aanan ku mashquulin ma aragtay shaar xirasho iyo aanan ku mashquulin koofi la toosinaya iyo, laakiin qofka uu Ilahay subxana wa tacala ku xiran. Idan khushuucan waa qof noloshiisa oo dhanba ay tahay mid iyadu ku bashqadaysan Ilahay ku xirnaantiisa. Wayakhaafuuna, khoofka kanu shaygan hadda ma jooga, laakiin maxaa laga baqayaa? Yowma alqiyaama xisaabkoodu inuu xumaado. Waa halka qofka maalan dukaan buu leeyahay, business buu rangareeyaa, share buu leeyahay, company buu leeyahay, wuxuu ka baqayaa marka la gaara nihaayat almataaf, waqtiga la xisaabtamayo, inuu bankruptcy yimaado, uu kaco, oo qofka isaga dhan uu musallaf u noqdo, oo zulzaal uu ku yimaado, tiyuu ka baqayaa. Marka intaa walwal buu ku haya, saa darteed shilin shilin kale kuma daro, wuu ka ilaaliyaa, midkan inta ku rid, kana khaanadan ku rid, kan jeegare, warqadan ka daba wad, faylkan buuxi. Idan qofka qof mu'minka markuu khoof uu ku jirana wuu xisaabtamaya, falkiisa xisaaban, ooraahdiisa xisaaban, fakarkiisa xisaaban, intuu marka waa la mid. Haddana Ilahay haddana wuxuu raaciyey sifat alwafaa bilcahd, sifada kale ah cadamu naqd almiithaaq, sifada ah in la xiriiriyo maa amara Allahu bihi an yuusal. Culimmada badana markastoo la fasirayo waa silatu raxim baa lagu fasiraa, oo maa amara Allahu bihi an yuusala, Ilahay muxuuna faray? In qaraabada la xiriiriyo. Walidaalika markii xadiidkii Bukhaari Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray qaraabadii, uu abuuray raximka uu abuuray, waa tii raximka dhulka u deg marka la yidhi, raximka wuxuu iska soo laadlaadiyey carshu raxmaani jala wacala. War deg marka la yidhi, markaasuu raximka wuxuu ku jawaabay: yaa Rab, waxaan ka baqay haddaan dhulka u dego in la igooyo. Markaasuu yidhi nabigaas Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: miyaanay ku farax gelin an asila man wasalak wa aqtaca man qatacak, ciddii ku xiriirsay inaan xiriiriyo, qofkii kuu jaran inaan u gooyo? Ballantaabaa Ilaahay iyo raxim ka dhexaysay. Haddaba raximku wuxuu dhulka kusoo daadegay ballantaa darteed isagoo shinsanaya. Haddaba Ilaahay marka waxyaabaha uu nafara waxaa ka mid a silatu raxim. Waxay mufasiriinta qaarkood ay yidhaahdeen maa amara Allahu bihi an yuusal waxaa loola jeedaa jamiicu alkutub waarusul. Ilahi subxana wa tacala sooma dhihin dhammaan iimaan ha lagu camimo, intaa waa ay tahay. Ama maa amara Allahu bihi an yuusal, camalka saalixa ah, iimaanka in camal saalixa lala xiriirsiiyo, taana waa ay ku fasireen culummada dabcan, waana macnaha meeshaa leh. Haddaba khoofka maxaa keenay in laga baqo yowm alxisaab? Maxay nabiga sal lla slam xadiidkii Bukhaari isaga yidhi: man nuuqisha fi lxisaabi cudib, qofkii xisaabka lagu adkeeyo yowma alqiyaama. Oo niqaashku waa maxay? Kelimata naqsh asal ahaan waxaa loo adeegsadaa qofka markay qodaxu ay durto, oo qofku markuu irbadu intuu qaato saa usoo fagayo oo rabo qodaxdii meesha ay tagtay inuu kasoo saara, lagu magacaabaa nuuqisha fulaan. Marka labaa maxay? Iyadoo wax kasta lagu weydiiye way shay walbaba. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay man nuuqisha fi lxisaabi cudib, intaasaaba qofka ugu filan. Walidaalika waa aragtay qofka bini aadamka ah garoonada markaad gudbayso, kan siib iyo kan fur iyo marka lagu dhaho lagu soo celiyo oo wax kugu dhawaaqaan, dhibka aad dareemaysid, qofka uu dareemayo, xarajka uu dareemayo, iyadoo wuxuuba ay yihiin minutes ay yihiin. Ka waran marka cardi oo qoraxda wejiga lasoo dhoweeyo, markii qof walba dhiig dhididkiisu dhex dabaalanayo, marka shanigu aanu sahlanayn, marka rusushoo dhan ay ma aragtay lowyaha dhulka ku hayaan, marka rasuul walbaba sallim sallim uu leeyahy, shanigu marka ma sahlana. Idan wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Sifadooda waxaa ka mid a waladiina sabaruu ibtigaaa wajhi rabbihim, waa kuwa iyagu sabray. Sabarkooda waa maxay? Ibtigaa wajhi rabbihim, yani waxa ay marka waxaa u muuqda Ilaahay subxaana wa tacaala dartii oo bini aadam dartii maaha.
Haddana waxa uu heliyay aqaamu asalaa, salaaday oogeen. Haddana anfaquu mima razaqnaahum. Walidaalika noociyat alinfaaqna maaha ay infaaq maaha, iyadoo muuqatana waa ay bixiyaan, iyadoo qarsoonna waa ay bixiyaan. Haddana wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, marka la xumeeyana wanaag bay ku jawaabaan. Haddaba imi sifaa la sheegay. Sifada koowaad waxaa la sheegay alwafaa bilcahdi kow, cadamu naqd almiithaaq labo, alkhawf in la xiriiriyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu faray oo saddexa haye, number 4 khashyatu rabbi alcaalamiin jala wacala, number 5 alkhawf min suu'i alxisaab, number 6 alsabr, number 7 iqaamat alsalaa, number 8 alinfaaq oo weli sifadiisa quruxda badan leh, number 9 wayadra'uuna bilxasani sayi'a. Qolyaha sagaalka sifood hele Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasu lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daartii aakharo ciribteeda dambe ayaga iskale, oo maxay noqon doontaa? Ka bedelo jannaatu cadnin, nagaadiga jannaadkiisay leeyihiin, yadkhuluunaha xaalay gelayaan, wamanna uu gelayo salaxa suubanaaday oo wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayowgood ah, iyo wa aswaajihim lamaanayaashood ah, iyo wa duriyaatihim firkood iyo carruurtood ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yadkhuluuna waa ay gelayaan calayhim iyaga bay u gelayaan oo jannada ku jira, min kulli baabin albaab walbaba xaggiisay ka gelayaan, yaquuluuna ama qaa'iliina iyagoo leh salaamun nabadgelyo calaykum dushiina allaha yeelo, bimaa sabartum ay bisababi sabrikum, sabarta aad soo sabarteen, sabarka aad soo sabarteen dartii nabadgelyo dushiina allaha yeelo. Fa nicma waxaa bogaadi lahaaday oo nicmo lahaado wanaagsanaaday cuqba daari, daartii aakharo ee ciribteeda dambe ayaa wanaagsanaato wey. Haddaba qolyahan sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay wayadar'uuna bilxasanati sayi'a, culimmada qaarkood waxaan ahayd inaan dul istaagno, waxay ku fasireen camalka saalixa ayay door bidaan halkii camal xun ay ka qaadan lahaayeen, waa sida Ibn Cabaas uu leeyahay, amaba sharta ay waxay ku duudaan khayrka sida uu leeyahay Ibn Zayd, ama uu leeyahay munkarkay macruufka ku celiyaan sida uu leeyahay Saciid bin Jubayr, ama fuxshiga ay wanaag ku bedelaan sida uu leeyahay Addaxaak, ama dulmigay cafi ku bedelaan sida uu leeyahay Ibnu Shajara, ama dembigay tooba ku bedelaan sida uu leeyahay ma aragtay Ibnu Shajaran ula jeedaa, amaba noocan ma qofka jaahilka ah dulmigiisa ayay dulqaad ku bedelaan sida Qutba uu leeyahay, amaba noocan ma aragtay hadday xumi ay hamiyaan bay Ilaahay subxaana wa tacaala u laabtaan oo iska daayaan, ama shirkiga waxay ku celiyaan kelimatu laa ilaaha ila Allah. Intaa qol waa la yidhi. Walidaalika waxaa Ilaahay marka uu yidhi waxay leeyihiin qolyahaas cuqbadaar jannaatu cadnin. Jannaatu cadnin waxaa la sheegay meeshan janno. Marka jannaatu cadnin laba wej bay kuu bannaan tahay icraab luqada carabiga, inaad bedel ka dhigtid waad heli kartaa jannaatu cadnin inaad dhahdid, waxaad kaloo heli kartaa inaad dhahdid lahum jannaatu cadnin. Lahum maxaa yeelay cuqbadaarka soo jannada loolama jeedo, lahum jannaatu cadnin waad dhihi kartaa. Walaalika cadn kelmadda la leeyahay asalka waxay ka timid shay meel lagu nagaado. Walaalika jannaatu cadnina waxaa lagu fasiraa mufasiriinta qaarkood wasat aljanna, jannada bartankeeda, waa meesha ay jannada ugu wanaagsanta. Nabigana uu leeyahay xadiidka Bukhaari, idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows, Ilahay daa waxaad weydiisanaysaan jannatu lfirdows weydiista. Leesh? Fainahu awsatu aljanna aw acla aljanna, jannada iyadaa bartankeeda ama ugu sarraysa, riwaayadu saabay tiri. Haddaba walaalika nabiga sal ly slam waxaa kaloo soo arooray, amaba Cabdullahi bn Cumar waxaa ka soo Cabdullahi bn Camr inuu yidhi jannada waxaa ku yaal qasri, guri waxaa ku yaal la magac baxay Cadan, iyadana tafsiirka marka waa la geliyey. Haddana Ilahay wuxuu yidhi haddana waman salaxa min aabaa'ihim, jannaati cadnin bay gelayaan qolyahaas, jannaatu cadnin bay leeyihiin, yadkhuluuna xaalay gelayaan, wamanna way gelayaan salaxa min aabaa'ihim. Yaa raacaya? Waa dadkii wanaagsanaan way la gelayaan, waa aabbayowgood, haddii aabba iyo hooyo iyo wixii iyaga ay ka yimiday am nooca ma halkii ay kasoo askumeen awowo iyo intaabaa gelaya. Wa aswaajtii baa gelaysa oo ah zawjaadkii lamaanayaalkoodii, nin hadduu yahay haweenaydiisa la socota, haweeney haddii ay tahay ninkeeda la socda, duriyaadkii baa gelaya. Idan macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Haddaba yadkhuluunaha macnaha in la yidhahdo waa macno meeshiisa marka leh, amaba in la yidhaahdo jannaatu cadanin bay leeyihiin, yadkhuluunaha xaalay gelayaan, waman salaxa wayadkhulu macahum man salaxa, Iyadana waad heli kartaa inaad dhahdid, oo macnaha inaad dhahdid waad heli kartaa, amaba in manta iyada aad nasbisido maca man salaxa in loola jeeda maciye inay noqoto. Haddaba Ibnu Cabaas markuu fasiray wuxuu yidhaha salaaxa kan la sheegayo aliimaanu billahi waalrusuli, in Ilaahay la rumeeyo, rususha la rumeeyaa loola jeedaa. Haddaba iyada oo haddana qolyaha iyaga ah, walow kaan lahum maca aliimaan taacaat ukhraa, iyagoo dadkaa la galay, maalan aabbahaa jannada kula galay ama zawjadaada kula gashay ama haweenaydii zawjkeydii baa la galay maalan, iyagoo daacad hore u soo ula yimid oo daacaadkooda wato ayaa haddana tabiciye ahaantan ku galayaan baa layidhi. Marka culummada macnahaas waxay ku fasireen waxay ka mid tahay waxyaabaha waladiina aamanuu oo Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamayo duriyaadkoodan iimaan ay ku raaceen, alxaqna bihim duriyaatihim wamaa alatnaa min camalihim min shay, waa la haleeshisiinaya. Marka arrinka kan waxaaba laga yaabaaba qof saalixa inuu sabab u noqdo biidni Illaahi subxaana wa tacaala, biidni illah, sida xadiidka qaarkood ay ku soo aroortay, sida shahiidka oo kale in loo u shafeeca qaaday intaasoo qof oo min ahlihi wixii la mida, inuuba marka noocan ma Ilaahay subxaana wa tacaala idankii sabab ugaga dhigo in Ilaahay uu ku maamuuso, Ilaahay uu ku maamuuso oo jannada marka uu la geliyo. Idan macnahaas waa macnaha la tilmaamayo. Haddii haadihi nicmadan waa nicmo Ilaahay marka meeshiisa uu sheegay. Marka hadalkan hadda laga soo xigtay Ibn Cabaas calaa wajhi tabiciya la leeyahay oo la sheegay, Qushayri uu ka daba qaato, wuxuu fi hada nadar, hadalkaas hadal baa far baa ka taagan buu yidhi. Wuxuu laa budda min aliimaani, iimaan keliya kuma filna ah, yani laa budda min aliimaani oo liannahu qofkii meesha jannada geliya waa inuu mu'min noqdo. Qofka kan sida loogu shardinayo ninka gelaya ayaa dadka isaga taabiciintana loo shardinaya, ee iska gal ma ahan, ee iyagaa saalixiin ahaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhigay. Idan salaaxa kan marka la sheegayo fi jumlati alacmaal, Ilahay marka wuxuu waman salaxa, qolyahan horeyba u wateen camalkooda, marka horeyba saalixiin ahayn. Maxaa marka loo sheegay marka? Bimacnaa dadku inay wada kulmaan oo ay urursanaadaan, waxa xigta iyo xigaalle ah oo ay meel wada joogaan ayuu sharaftu ama wanaagu ku jiraa. Haddaba Ilahay subxana wa tacala dhammaan hal meel buu marka ka wada gelinaya. Taana waxay ka mid tahay nicamta Ilahay subxana wa tacala sida gaarka u sheegay. Haddana Ilahay wuxuu yidhaha salaamun calaykum, malaa'ig baa marka dul wareegaysa, malaa'igtaasuna salaam bay ka daba wadaa. Haddaba malaa'igtu halkii ay tilmaami lahayd ma yandhin salaamun calaykum bima awfaytum bilcuhuudi, bima qumtum bilwafaa bilcuhuudi wabilmiithaaq, ma yandhihin bisilatikum lilarxaam, bikhashyatikum lirabbi alcaalamiin, bikhawfikum min suu'i alxisaab, intaa biqaamatikum lisalaa, intaa ma sheegin. Laakiin hal shay bay malaa'igtu sheegtay, bimaa sabartum. Maxaa yeelaa sabar haddii la helo intaasoo dhan isaga madax u ah. Maxaa yeele ballan qofka inuu ka baxo maxaa keena? Sabar la'aan baa keenta. Qofka inuu qaraabo xiriirin waayo maxaa keena? Sabar la'aan. Maxaa yeele markii in yar uu mid uun xumeeyo ama hadal ku xumeeyo wuxuu leeyahay hangooy isagii wixii ka soo jeedo dhan dadka la iskuma keeni karo. Maxaa keena qofka inuu salaada ka soo bixi? Sabar la'aan. Ilaan daacada Ilahay lagu sabray u baahantay, maxaa sidan laga sabro? Infaaqa maxaa oday u ah? Sabarka. Maxaa yeele qof aan sabar shilinka jeebkiis ka baxay aan ka sabri karin, oo qofka kan mu'minka inuu Ilaahay dartii u xiriiriyo aan unu sabri karin, qofka ma bixin karo. Idan sabarka ayaa wax walba ah. Waydaruuna bilxasanati sayi, iyadoo qofku xumaynayo ayaad wanaajinaysaa, taana sabar bay u baahan tahay. Saa darteed intaa sagaalka camaloo la sheegay oo jannada ku muteen, hal keliya laga soo xushay masalata sabr, iyadaa ugu sarraysa. Waana sababta Ilahi subxaana wa tacaala uu Qur-aanka uu leeyahay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra ajirkooda maba la xisaabi karaba, Ilahay xisaab la'aan buu saa ugu guraya, badiil baa lagu guraya, yani bimacnaa Ilahi subxana wa tacala ma xisaab. Idan taa marka waxay muujinaysaa sabarku inuu yahay ra'su lacmaali, oo haddii la helo wax walba marka inay suurtoobayaan. Jalla wacalaa marka wuxuu yidhi Qur-aanka waxaa manhaj u ah markuu qole iyo wanaaggeeda ka soo hadlo, qole iyo xumideeda in la tilmaamo, sida Ilaahay buu yidhi wahadaynaahu najdayn. Qofka marka waddada saxda ah ee lugta uu saarayo iyo midda khaldan ee la rabo inuu ka fiijignaado, siday labadaba ugu caddaadaan baa Ilaahay subxaana wa tacala u sheegay. Wuxuu yidhi waladiina kuwa yanquduuna burinaya cahda Allahi Ilaahay ballantiisa, wayufsiduuna qasaya fi lardi dhulka Ilaahay fasahaadinaya, ulaa'ika kuwaasu lahum waxay leeyihiin allacnatu, naxariista Ilaahay laga fogaado, walahum waxay leeyihiin suu'u daari, daartayda xun, daartii xumayd bay leeyihiin, daar xun bay leeyihiin. Idan qolyahanna waa la sheegay haddii naqdi uu dhaco halka kanna Qolyahanna waxaa laga soo qaatay un keliya hal sifo, laba sifa laga soo qaataan ula jeedaa. Ilan markii muqaabilka la sheegay, naqiidka la sheegay, waxay dhowr sifo in la sheego, laba keliya lasoo qaata, waa labada ugu foolxun. Mid waxaa lasoo qaatay ballan oo laga, yani bimacnaa in naqda lagu sameeyo ballan, ballan in la buriyo, ballan in la buriyo waa midda ugu xun wey. Ta labaada saddex sifa lasoo qaataan ula jeeda. Ta labaada lasoo qaato waa maxay? Qaraabo oo la gooyo. Ta saddexaad lasoo qaata ardadan Ilaahay nabad ku joogi weydo. Saddexdaas sifa ayaa lasoo qaatay. Ilaahayna marka wuxuu yidhi, waxay leeyihiin allacnatu, naxariista Ilahay laga fogaado, walahum suu daar. Jumlada cusub baa bilaabanaysa marka. Allahu Ilaahay yabsutu waa uu fidiyaa, alrisqa risqiguu fidiyaa, liman yashaau ruuxuu doono ayuu u fidiyaa, wayaqdiru wuu ciriiriyaa, calaa man yashaau ruuxuu doono. Qofna Ilaahay wuu hodmiyaa, wuu tanaadiyaa, wuxuu ka dhigaa nin gacantiisa iyo jeebabkiisu ay buuxaan, akaanadiisu ay buuxaan, midna waa lagu ciriiriyaa. Marka taana Ilahay subxaana wa tacala waa iska leh. Ilahay marka wuxuu yidhi jumlo cusubo, wafarixuu waxay ku farxeen, bilxayaati noloshii addunya ee dhoweyd, wama alxayaatu noloshiina ma ahaani addunya ee dhoweyd, fi laakhirati fii janbi alaakhira, aakhira marka lala barbar dhigo, ilaa mataacun raaxo yar mooyaan wax kale maaha. Culimmada qaarkood waxay leeyihin jumladda waxaa ku jirta taqdiim iyo ta'khiir, oo waa sidee? والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض وفرحوا بالحياة الدنيا. هل كاسي كحران تابده وجملة تقديم التأخير هل كاسي كحران تهي. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور انت كحران. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدرنا وأيضا مركا مدقارة تا وحات المامي بعض المفسرين وأي تفسير كاسي قليل، لكن وهو مركا كما جبنا سيدي إن لقد جملة إن نقطة. وفرحوا بالحياة الدنيا. مركي maxaa keena marka in halka kan la soo geliyo? Waxaa laga hadlay marka mar haddiiba khazaa'intanu Ilaahay gacantiisa ay ku jirto, suu doonan uu ka yeelayo, qolo uma ahaanin marka haddii Ilaahay jeebkooda uu buuxiyo inay iyagu si gaara u farxaan oo yidhahdaan innagaa Ilaahay subxaana wa tacala na doortay. Qolada kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxba aanu siinin cayrteeyeen inay dhahaan Ilaahay wuu liiday maaha. Marka waxa kan miqyaasku maaha hebel adduun buu helay iyo hebel ma helin maaha, isagu halbeeg wax lagu dhudhumin kara maaha. Laakiin halbeega saxda waa maxay? In la yidhaahdo waxaan horta Ilahay bay gacanta ugu jiraan. Adduunyada waxaa laga yaaba in la siiyaba qofuusan Ilaahay subxaana wa tacala u jeclayn baa gacanta loo gelinaya, laakiin aakhare markay taagan tahay janno qofuu Ilaahay jecel yahay unbaa gacanta loo geliyaa. Haddaba farixuu bilxayaati addunyaa, waa nimankii adduunyada innagu waxaanu haysanaa, waa halkii laga soo xigtay Fircoon oo kale oo Qur-aanka uu lahay alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Boqortooyada Misr baa anaa gacanta ku hay, webiyadan dureerina anaa iska leh. Muuse oo faqriya wuxuu hayaa markaa ma laha. Haddaba aniga isaga yaa dooran lahaydeen? Weligeedna way dhici jirtay. Allah subxaana wa tacala hadda wuxuu yidhi marka wayaquulu aladiina kuwii waxa ay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila hallaa unzila ma la soo dejiyo calayhi Nebi Maxamed maa lagu soo dejiyo aayatun calaamad ay calaamad iyadu tusmaynaysa calaa nubuwatihi nebinimadiisa tusmaynaysa min rabbi rabbigiisa xaggiisa maa lagaga soo dejiyo. Qul waxaad tidhaahdaa ina Allaha Ilaahay yudilu wuu lumiyaa man yashaa ciduu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa man yashaau ruuxuu doono. Arrinku marka arrin taagan maaha, aayaad maa lagu soo dejiyo iyo aayaad maa la arka maaha, laakiin inta aayada laydinku soo dejiye arag oo gadaal baa aanu iman doonaa markaanu tafaasiilin doonaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Waxay leeyihin waxaan u baahan Nebi Maxamed, dadkii horeba calaamaad baa lagu soo dejin jiray, waxbaa la arki jiray, wax la taabtaa la arki jiray, sida Muuse ushiisaa la arki jiray oo kale maa la keeno. Haddaba Ilahay marka wuxuu qul in Allaha yudilu man yashaa, bimacnaa aayad idinkuma yara, mucjizooyinna idinkuma yara, wixii laydin tusin kara waa laydin tusiyey. Laakiin arrinku maaha arrin wax ay tusi wax ay tusinin maahane, arrinku wuxuu taagan yahay iimaan buu taagan yahay. Waxaase tihiin dad iyagu marka iimaankii ka marin habaabay. Ilaahay qofkuu doonuu lumiya, qofkuu doono marka wuu hanuuniyaa. Arrinku marka kuma xirna meesha. Macnahaasuu macnaha Ilahay subxaana wa tacala uu leey wayahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa ilayhi isaga xaggiisa man anaaba, ay man rajaca, qofkii isaga xaggii u laabta qofka Ilaahay baa hanuuninaya. Wayaquulu aladiina wixii waxa ay leeyihiin kafaruu gaaloobay lowlaa unzila calayhi, ay hallaa unzila calayhi maa lagu soo dejiyo, maxaa loogu soo dejin waayo aayatun aayaad, aayadaasoo min rabbi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Qul waxaa tidhahdaa ina Allaha Ilaahay yudilu wuu lumiyaa man yashaau ciduu doono, Wayahdii wuu hanuuniyaa ilayhi ay ilaa siraatihi ama ilaa ariiqihi ama ilaa rabbi alcaalamiina jala wacala xaggiisa man anaaba, ruuxii isaga u laabtay buu hanuuniyaa. Aladiina aamanuu watatma'inu, aladiinadaas laba mid baad heli kartaa: inaad mafcuul ka dhigtood aman anaaba ka badashid, ima jumlo cusub ka dhigo oo aad dhahday maalan aladiina kuwii buu hanuuninayaa rab alcaalamiin aamanuu rumeeyey, watatma'inu xaal ay qolyahaasu ku xasilayso, wawdu waa xaale, quluubuhum quluubtooda bidikri illaahi ilaahay xuskii ay ku xasilayso, qolyaha buu ilahi subxana wa tacala hanuuninaya. Alaa baraaruge, bidikri illaahi ilaahay xuskii ayay tatma'inu xasishaa alquluubu quluubtu ku xasishaa. Aladiina aamanuu, aladiina ay quluubu aladiina waa dhihi karta, ama aladiina kuwii aamanuu rumay wacamiluu saalixaati tuuba lahum xusnu ma'aab. Taa marka man anaaba waxaanu samaynay aladiina aamanuu, waxaanu bedel ka dhignay man anaaba. Haddaan doonno waxaan dhihi karnaa aladiina kuwa aamanuu rumey watatma'inu quluubuhum bidikri illaahi ay ku xasisho qolyaha isaga, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub ayay ku xasishaaye, qolyaha isaga iyaga ah waxay leeyihiin ajir bay leeyihiin ama waxay leeyihiin waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Marka inaad fii mowdici nasbin yahdii man inaad dhahdid ama inaad ka dhigtid bedel ka dhigtid man anaabaad ka bedeshid, intu waad heli kartaa labada xaaloodba. Haddaba meeshan bidikri illahi maxaa loola jeedaa? Mufasiriintu waxay dhaheen dikri illaah waxaa loola jeedaa mar walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala bay xusaan oo carabkooda ay Ilahay subxana wa tacaala ku xusaan. Maya, dikri illahi waxaa loola jeedaa sida Mujaahidi Qataada ay leeyihiin, qur-aanka Ilaahay marka la aqriyo quluubtooda degta. Sufyaan ibn Cuyayna wuxuu yidhi bidikri illaahi ay biamrih, Ilahay amarkiisay ku xasilaan. Muqaatil wuxuu yidhi biwacdih, sida la tilmaamo, bimacnaa Ilaah yaboohiisa, biwacdihi. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi bilxalf bismihi, marka magaca Ilaahay lagu dhaarto. Waxay ahaataba intuu isku wada dhow yihiin, Ilaahay xuskiisa in loola jeeda hadalkama taagna. Xuskuna runtii wuxuu muujinayaa Ilaahay in la xuso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala jeceshahay. Maxaa yeeley man axaba shayan akthara min dikrihi bay dhahda carabtu. Qof hadduu wax jeclaado maantana wuu sheeg sheegaa, maanta dhan hadduu wax jeclaado qofka ay kaga dhegto oo qalbigiisa uu ku xirmo, 24-ka saac afkiisu iyo carabkiisa kama gooyo inuu hebel iyo heble sheeg sheegayo ama waxa uu jeclaado adduunya inuu sheegayo. Idan qofka muuminka waxaa lagu yaqaan qof Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Waxayna dhahaan dikrigu marka qalbiga uu ka soo go'ayo, ilan waxa kan waxa uurkaaga ku jira afkaaga soo xadaa uu soo dafaa. Idan taa marka waxay muujinaysaa qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala xusayo in qalbigiisu iimaan uu ka buuxo. Waxay leeyihiin bimacnaa quluubtu waxay ka dhigan tahay dheri karaya oo kale, dheri karaya oo kale. Maqaariftaana waa alsinadii waxa lagu darayo oo qofka uu kusoo qaadaya milcaqta iyo wax alla wixii qaadaa uu kusoo qaadayna wax carabkii wey. Idan waxaanu milcaqadu waxay soo qaadaa ama qaadadu waxay soo qaadaa wax alla wixii meesha ku jira. Haddaba qofkan qalbigiisa hadduu iimaan uu ku jiro, carabkiisaa soo dafaya. Qofka qalbigiisa kufri uu ku jiro, maantana afkiisa lacnad iyo waxaa kasoo buuxa Ilaahay oo lacaayo iyo waxaan loo fadhiyin. Laakiin qofka muuminka 24-ka saa Ilahay subxana wa tacala xusaya, isagoo xataa si lama filaan hadduu u turanturooda, isagoo subxaana Allah yidhi baad arkaysa ama alxamdulilah yidhi, markay wax uun dhacaan Ilahay subxana wa tacala ku ordaa. Maxaa yeele qalbiga wuxuu mufcan bidikri illah hadduu ku yahay, waa xaaladda marka lagu yaqaan. Haddaba Ilaahay marka wuxuu sheegay dikriga Ilaahay. Fi dikri marka laga hadlay qur-aanka Ilahay markaad u laabatid, mar walba waxaa daba taagan kelimata kathiiran. Dikri aan kathiir aan la raacin qur-aanka waa yarta. Ilahay markuu ka soo hadlay ina almu'miniina walmu'minaat, ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiin, wixii lasoo wadaba, waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat, kuwa Ilaahay in fara badan xusa, iyo wadhaakiraat, haweenka Ilaahay subxana wa tacala in fara badan xusa. Dikri Ilahay marka la joogay maxaa la yidhi? Kathiiran. Idan dikru marka hal mar baan Ilaahay xusay markaan hurdada kasoo toosayay ama salaadii duhur markaan tukadaan hal mar tasbiixsaday keliya maa, waxaa la rabaa 24-ka sac di Ilaahay subxana wa tacala in la xuso. Qur-aanka arag haddana mar kale Ilahay subxana wa tacala haddana wuxuu leeyahay wadkuru Allaha dikran kathiiran. Ilahay subxana wa tacala xusa, xus aad iyo aad u tiro badan. Xuska Ilahay marka mid yar maaha. Waxaa la mid ah markii lala hadlayay Nabiyullahi Zakariya, maxaa la yidhi? Wadkur rabbaka kathiira wasabbix bilcashiyi walibkaar. Ilaah rabbigaa waxaad xustaa in fara badan xus, wasabbix bilcashiyi walibkaar. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanu ida laqiitum fi'a Qur-aanka muxuu ahaa aayaddii? Haddaad la kulantaan cadowgiina, fahbutuu, meesha ku nagaada, gomadihiina suga. Haye, wadkuru llaha kathiiran, Ilahay subxana wa tacala in fara badan xus. Dikriba marka lasoo qaado maxaa dabayaal? Kathiiran, in fara badan. Arag, maxaa qofka aan dikriga Ilaahay sheegin ka hadli mayna, waa kaafirka. Munaafiqii baa waxaa lagu sheegay inuu Ilaahay xuso, laakiin intuu xusay way yartahay. Waa Ilahay markuu ina almunaafiqiina markuu tilmaamaya Ilahay subxaana wa tacaala, yukhaadicuuna Allaha wakhaadicuhum ida qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa. Hay, maxaa ku xiga? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Ilaahay ma xusaan ilaa in yar mooyaan. Munaafiq inuu Ilahay xuso waa la sheegay, laakiin waa goorma? Ilaa qaliilan, in yar, inta yaroo dadka showga u dhigayo oo dadku istusinayo buu Ilahay subxana wa tacala xusay, ilaa qaliilan. Laakiin qofka muuminka maxaa lagu yaqaan? Dikran kathiiran. Haddaba miqyaaskaasu waa inuu noo noqdo kulamaa aan aragna inuu xuskeenu badan yahay, nifaaq waan ka fognahay. Kulamaa Ilaahay dikrigiisu carabkeena uu ku yaraaday, qalbigeena xagga nifaaq aan kusii socna, waana khatar masalada iyada marka khatarteeday leedahay. Arrinka kale, Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi: alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qur-aanku wuxuu sheegay itmi'naan buu sheegay. Waa xaalad ka mid ah saddexda xaaladood ee isku dhardhaarsan ee qofka bini aadamka ku timaada noloshiisa. Qofka bini aadamka, naf walba ee meeshan fadhida haddaan iska bilaabo, xaaladda ay hadda ku sugan tahay, ay ku sugnaan doonto, ay ku sugnayd, waa saddex xaaladood kama baxsana saan soo sheegnay. Ama waa mutma'ina, aayaad Ilaahay marka la aqrinayo, wacdi marka la sheegayo, qofka qalbigiisu xasilaya. Taana waxaa laga yaabaa daqiiqadan inay mutma'ina tahay, laakiin daqiiqada kale meel kale u gurto, daqiiqadna ay noqoto amaara bisu, ay xumi ku farto, waxaan same ee kan xamo iyo waxaan isdaba mari. Daqiiqadna ay noqoto allawaama. Lawaamadu iyadoo laba dhan ba u dhici kartaa. Maraad wanaag ka gaabaysan way kugu qabsanaysaa oo salaadii jamacada inaad ku tukatay ahayd, dikrigan la sheegayay maalmaha waad ka gaabisay, qur-aanka waxay ahayd Ramadaan waxaa la marayaa maanta saddex afar buu marayaa, qur-aankan weli maadan khatimin, cala aqal juz maadan aqrin. Nafsada lawaamada waatay. Amaba xumi aad samaysay, war fagaarihii la isugu yimid, meeshii dadka odayaasha ay ka wada hadlayeen, saa inaad u hadashid maahayn, hadalkaad ku hadaaqda aad buu u foolxumaa, ha inaad saas samaysa maahayn, hebel inaad ka argoysatid maahayn. Allawaama wey saddex mar. Marka xaaladda Ilaahay tuma'niinada uu sheegay, yaa ayatuha nafsu almutma'ina, waa xaaladda ay la tilmaami karo farkutaabasho leh oo tangible-ka ah, waa xaaladda dikriga Ilaahay uu jiro ayaa marka la sheegay. Tuma'niina Ilahay subxana wa tacala sheegay. Tuma'niinada halkee lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay fi hada. Walidaalika waxay dhaheen kelimata tuma'niina maxay ka timid? Tuma'niina asal ahaan waxay ka timid, waxaa loo adeegsadaa luqa ahaan qofka markuu teendhadiisa uu dhakowyada geesaha ka saaray. Qof baa teendha markii uu meel dhigtay khaymad yar, dabcan masaamiir bay u baahantay. Masaamiirta marka afarta gees lagaga dhufta teendhada si aanay u dhaqdhaqaaqin oo dabaysha markay timaadaan aan u dheeliyin, ayaa waxaa lagu magaca luqada Carabiga itma'anat alkhaymatu, way fadhiisatay, ma dhaqdhaqaaqaysa wey. Qofka marka tuma'niina markuu gaaro waa tranquility, meesha qalbiga markuu xasilooni uu gaarayo oo peace of mind uu helayo, uu degan yahay xaaladaa wey. Walidaalika waxay dhaheen, Cali bn Abi Taalib baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala ciidankiisa yaa ugu xoog badan? Ee Ilahay waa ta la yidhi wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ta la yidhi Ilaahay ciidankiisa yaa ugu xoog badan, Caliyo? Cali marka la weydiiyey wuxuu yidhi buuraha. Buuraha waa laga xoog badan yahay, buurta bir baa ka xoog badan. Waa tara buurihii waaweyn hadda katarbiil unbaa loo qaadanaya iyo maaragtay qalab highly sophisticated, buurta ku daynaysa. Buurta ka xoog, waxaa ka xoog badan baa la yidhi birta. Markaasaa la haddaba birta ka waran? Birta xitaa waa laga xoog badan yahay. Oo yaa ka xoog badan? Waxaa ka xoog badan dabkaa ka xoog badan, waa la dhalaalinayaa, way ku daysa. Dabka waa laga xoog badan yahay. Oo yaa ka xoog badan? Waxaa ka xoog badan biyaha. Biyaha haddii lagu shubo dabka uu ku daayay. Biyaha waa laga xoog badan yahay. Oo yaa ka xoog badan? Daruurtaa qaadaysa. Daruur soo biyo ururtay maaha. Daruurta waa laga xoog badan yahay. Dabayshaa ka xoog badan, dabayshaa dhufanaysa. Waa aragta daruur walbaba dabayshaa ka xoog badan. Dabaysha waa laga xoog badan yahay. Oo waxaa ka xoog badan bini aadamka. Markay dabayl timaado, hadduu go' isaga dhiga labadiisa gacmood geesay ka maraysaa. Bini aadamka waa laga xoog badan yahay. Markii taa la yidhi buurta waa laga xoog badan yahay, waxaa ka xoog badan insaanka. Markii la insaanka waa laga xoog badan yahay. Oo yaa ka xoog badan? Hurdada. Markuu hurda ninkii weyn waxaad arkaysaa qooriye oo dhacay. Markaasa waxaa la yidhi hurdadana waa laga xoog badan yahay. Oo yaa ka xoog badan? Murugta. Qofka markuu murgo isaga indhaha isgelin kara. Haddaba ilaa hadda waxaa finalka taagan israraabka alham.
Hamiga waa laga xoog badan, waxaa ka xoog badan altuma'niina. Bal tuma'niina wax ka dambe adigu keen, waa meesha ugu sarraysa ee maanta aanu weynay. Wax kale looma waayin, maxaa la iimaankii baa minus galay. Markastuu iimaanku minus uu galo, tuma'niinadaa tagta. Qofka hami iyo walwal iyo program aan naloo dirsan buu qofku ka walwalayaa, waxaanan jirin buu ka walwalayaa. Waxaana keenay waxaa nagu yar intaan Ilaahay subxana wa tacaala dikrigiisa iyo qur-aankiisa aan ku xiranay. Walidaalika waxay tilmaameen dadka maanta adduunyada la dhihi kara waxay gaareen ama sacaadada dadku xataa arag meesha waxaa la sameeyey cayinaad laga qaada dad guruba la weydiye, waxa la maxaa sacaado u aragtaa, blissful happiness, noloshan quruxdeeda maxaad u aragtaa? 38% waxay yidhaahdeen love, in la isjeclaado. Qof haddii waxaad jeceshahay iyo wax ku jecel haddaad heshid, noloshaada waa totolaar, waa isku toosantay. 28%na waxay yidhahdeen maya, qofka waxa uu haysto inuu ku qanacsan yahay, rida hadduu helo waa nolol fiican buu gaar. 17% waxay yidhahdeen nolol haddii la helo caafimaad, caafimaadka ayaa number one. 7%na waxay yidhahdeen niman doobay u badnaayeen u malaynaya zawaaj haddii la helo, haddii la guursado adduunku waa toosan yahay bay dheheen. 5% waa intay ma aragtay jeebkoodu Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay soo buuxiye maal baa naga maqan bay yidhahdeen. Boqolkiiba dabcan intaa marka la sheegay oo nin walbaba uu sheegayo intaasaa ila qurux badan uu leeyahay, 3%na waxaa la sheegay inay dheheen awlaad, awlaad haddii la noloshu way toosan tahay. Haddaba nin walba meel buu sacaadada ka arkay, laakiin sacaadada dhabta ah ee happiness ee nolosha qofka uu raadinayo waxay ku jirtaa alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, waxyaabaha la tajrubeeyow oo bimacnaa qofka intuu sujuudda uu dhulka uu ku hayo, sujuudda intuu dhulka uu ku hayo oo Ilaahi subxaana wa tacaala xusay, macaanka uu dareemay wax la qiyaasi kara maha. Marka uu soo fadhiiso wax la qiyaasi kara maha. Markuu kitaabka Ilahay aqrina wax la qiyaasi kara maha. Walidaalika habkan qur-aanka u aqrina maaha habkan hadanka haddi shicrida laleeyahay maaha, laakiin qof markuu aayadda uu dul istaago macaanideeda uu dhuuxo, waxaad dareemi kartaa sacaadada la sheegaya meesha inay ku jirto. Jala wacalaa wuxuu yidhi aladiina kuwi aamanuu rumeeyey wa camiluu la yimid ama falay alsaalixaati camalada suusuuban, tuubaa shajaradii jannada, geedii jannada ku tiil baa lahum iyaga u ahaatay, iyo wa xusnu ma'aabin wa xusnu marjacin wa xusnu marjicin, meel loo laabto oo wanaagsan baa u ahaatay. Tanna waxaa la tilmaamay qofka mu'minka ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siin doono tuuba. Tuubaada culimmada waxay ku fasireen dhowr macno. Tuuba lahum horta luqa ahaan in la yidhahdo tuuba lahum, bimacnaa lahum mubtadi baa daba maray, lahum waxaa u ahada tuuba baa u ahada xusnu maabin way ku cadfan tahay taa marka habkaas in marka ay tahay, amaba in aad fii maxalli nasbinna aad dhigi kartid waa habboon tahay, oo aad dhihi kartid jacala lahum tuuba inaad dhihi kartid marka waa samayn kartaa. Waxay ahaataba tuubaada culimmada waxay ku tilmaameen bacdu almufasiriin in loola jeedo shajara, geed jannada ku jirta, geed jannada ka baxdaan ula jeedaa in ay lahaan doonaan yowma alqiyaama oo magaceedu uu yahay tuuba lagu magacaabo. Tafsiir qaarkii wuxuu tilmaamaya in loola jeedo tuuba ay faraxun wa quratu cayn, maadaama hadda laga hadlaya tatma'in, tumaniin laga hadlayay, farax bay dareemayaan iyo il qabowsigeed. Maya, tuuba waxaa loola jeedaa waa magaca jannada oo waa luqada marka la qabto xabashiyada ah ayaa tuuba lagu yidhaahdaa jannada. Waa hadalka laga soo xigtay Saciid bin Jubayr iyo Alrabiic ibn Anas. Maya, tuuba waxaa loola jeedaa beer beeraha jannada ka mida, waa luqadun, waa luqad hindi ahoo hindigaa saas lagu yidhaahdaa. Hadalkaana bimacnaa wuxuu leeyahay Qushayri haddii hadalkaas sax uu noqdo, kelmaddu inay kelmad asalkeeda ay noqoto kelmad Indian hadday noqoto, wuxuu leeyahay waa meesha ay dhahaan wifaaq bayna luqateyn, labada luqood ayaa iswaafaqay mooyaane macnaheeda maaha luqadii carabiga in hindiga laga soo qaato maha. Ilahay qur'aanan carabiyan buu leeyahay, masalada doodeedana fii culuumi alqur'aan bay dhex ahatow. Walidaalika tuuba lahum waxaa loola jeedaa marka ay xusnaa lahumna waa la yidhi wanaag bay leeyihiin. Waxaa kaloo lagu fasiray nucmaa lahum, nicmo ayay leeyihiin. Waxaa kaloo lagu fasiray khayrun lahum. Waxaa kaloo lagu fasiray karaama, maamuus bay leeyihiin. Waxaa kaloo lagu fasiray khibtatun lahum, wax la janto ayay leeyihiin. Aqwaashaasoo dhan waa isku macno, laakiin kelimad tuuba fucla wasankaabay ku timid, waa min atiib, waa waxa wanaagsan. Ha noqdo caysh wanaagsan bay leeyihiin, nolol wanaagsan bay leeyihiin, guri wanaagsan bay leeyihiin, wax la xirto wanaagsan bay leeyihiin, meel la dego wanaagsan bay leeyihiin, guur wanaagsan bay leeyihiin. Waxaasoo dhan inta marka waa lagu fasiri karaa. Wa xusnu ma'aabin iyo waxay leeyihiin meel wanaagsan oo loo laabto. Kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat. Kadalikadaa waxay u baahan tahay Inaan markaa taqdiir ula nimaan, ay arsalnaaka, Nebi Maxamedo, waanu ku dirnay, kamaa arsalna alambiyaaa min qablik, kadalika saasaad leedahay, kadalika waanu ku dirnay Nebi Maxamedow sida ambiyadii adiga kaa horreysay aanu u dirnay baanu kuu dirnay, fii ummatin, ummad baanu kuu dirnay, ummaddaasoo qad khalat ay tagtay, min qablihaa iyada horteeda, umamun ummadu ay tageen. Waxaanu kuu dirnay litatluwa inaad aqrisid, calayhim iyaga dushooda inaad ku aqrisid, alladii kii awxaynaa aanu waxyoonna, ilayka adiga kuusoo waxyoonna, walxaal hum iyagoo yakfuruuna ku gaaloobaya biraxmaani, Allah raxmaanka. Qul waxaad tidhahdaa huwa Allah raxmaanka Rabbii, aniga Rabbigay weeye, laa ilaaha mid macbuuda ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyaane, calayhi tawakaltu, isaga ayaan tala saartay, wa ilayhi isaga xaggiibuu mataabi, mataabi ay mataabihi laabashadeedu ay ahaatay. Iyaga oo diidan marka waa la gartay Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Dabcan litundira qowma ma ataahum min nadiirin min qablik waa la yiri, litundira qowma ma undira aabaa'ahum fahum gaafiluun waa la yiri, litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayka wahum yakfuruuna biraxmaan. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa wadiifat irsaal nabiyina Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Maxaa loo soo diray? Waxaa loo soo diray qolyahan wax ku aqrisid. Haddana maa kuntu bidcan min arusuli ku dheh, aniga uguma horreeyey rasuul, hortay baa la shubi jiray, hortay baa rususha ay iman jirtay, hortay buu khayrku socon jiray, hortay bay risaaladu socon jirtay, aniga uguma horreeya. Litatluu calayhim aladii awxaynaa ilayk wahum yakfuruuna biraxmaani. Maxaa si gaara loogu doortay? Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin wahum yakfuruuna biraxmaani waxay u laabanaysaa arrinkii sulx Xudaybiya, heshiiskii sulx Xudaybiya markii uu dhacayay, waa tii meesha inta la fariistay la yidhi bal aanu hadda heshiis kala qorano. Kadib ayaa nabiga sal alla alayh wasalam Cali wuxuu ku yidhi waxaad qortaa bismi illaahi araxmaan araxiim qor buu yidhi. Suhayl ibni Camr ayaa wuxuu yidhi maa nacrifu araxmaan ilaa saaxib alyamaama, annagu raxmaan waxaan u naqaan ninka yamaama haystaan u naqaan, waa Musaylimat alkadaab. Ee waxaad ku qortaa buu yidhi bismika allaahuma, intaad noogu qor buu yidhi. Bimacnaa waa sida jaahiliyadu ay samayn jireen, annagu taasaan naqaan bu laka raxmaan nin baa iska leh, halkaa marka qof lagama qaadan karo. Nabiga sal ly slam haddana wuxuu yidhi haddana waxaad ku qortaa maa saalaxa calayhi Muxamadun rasuulullah. Nebi Maxamed sal lla alay slam wuxuu heshiis ku galay. Markaas wuxuu yidhi maya, hal waxaa ku qortaa maa saalaxa Muxamed bnu Cabdillaah, naga daabaleen rasuulullah, maxaa yeele haddaan ognahay inaad rasuul tahay dagaalba kulama galleen. Haddii waa tii saxaabatu rasuulillahi sal ly slam noo daa rasuul Allah, annaga dadkan shaqo ka qabanayna. Kadib uu yidhi nabiga sal ly slam iska daaya, waxay rabaan u qora. Idan marka way diidan yihiin, ayagaa yidhi anasjudu lilraxmaan, qaaluu wama araxmaan, anasjudu lilraxmaan, dadki yidhi anasjudu waidaa qiila lahum isjudu lilraxmaan qaaluu wama araxmaan. Haddii la yidhaha war u sujuuda Allah raxmaanka, wama raxmaan, ma waxaan u sujuudaynaa limaa ta'muruna, waxaad adigu nafaraysid. Kadibna didis inay ka qaadaan ma wax kaloo meesha ka heleen marka mala. Haddaba kelimat araxmaan bay diidanayeen. Raxmaan waxay lahaayeen waa magac gaara, qof gaara iska leh, ilaahayna kuma magacaabi kartid. Iyadoo ay saa tahay ay meesha kaga dhegan tahay yaa laguu soo diray Nabi Maxamedo qolyaha marka inaad u digtid oo khayrkan u sheegtid. Wa ilayhi mataabi ay wa ilayhi marjicii hadan, ilayhi xaggii baan u laaban doonaa jala wacala. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa haddana taxadigii amaba niman mushrikiina oo guruuba oo mushrikiinta kuwa u waaweyn oo reer Maka ah oo ay isugu jiraan ama ay ka mid yihiin Abujahal kow, Cabdullaahi ibnu Abi Umaya oo laba ah, Cabdullahi ibn Abi Umaya iyo nin Abujahalka aanu sheegna haddaba oo Makhzuumiga ah, ayaa waxay fadhiisteen Kacbada gadaasheeda. Kadib bay nabiga sal alla alay wasalam waxay yidhahdeen hanoo yimaado, waan u baahannahay. Nebigu u tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cabdullahi ibn Abi Umaya hadalka bilaabay, wuxuu yidhi niyow haddaad u baahan tahay inaan ku raacno, annaga hal shardi baan wadanaa, buurahan Maka oo dhan socodsiiyo, qur-aanka ku socodsiiyo. Qur-aan baan aqaan sooma lahayn adigu lagu soo dejiyaha, buuraha ku socodsiiyo. Waad aragtaa buu yidhi, Maka waa meel ciriiriya, afarta docaad waxaa ka haya buuraha ka haya, dhulkii baa ciriiri nagu ah. Marka waxaan rabnaa baldozer camal ha u faleen qur-aanka ha u falo, ardun dayiqa, dhulka maadaama uu ciriiri u yahay sidaa noo sameeya. Waxaan kaloo rabnaa maadaama meel saxara aan degannahay, ilana noo soo ila iska socda oo biyo oo dureeraya oo qulqulaya iyo webiyaalna noo dureersii.
Waxaan rabnaa inaan wax beeranno, wax noo soo baxaan. Markaasuu wuxuu raaciyey hadal ah: saaad og tahaba, maadaama aad noo sheegtay inaad rasuul tahay, kama liidatid Daawuud. Daawuud calayhi salaam buuraha loo socodsiiyey sooma, oo markii sukhira lahu ljibaal buuraha la socon jiray. Kama liidatid Sulaymaan calayhi salaam oo dabayl buu gaari oo kale ka dhigan jiray, sida diyaarad u qaadi jirtay oo intuu baxo. Annagana waxaan rabnaa inaan inta iyaday raacno, aan sii soconno, soo soconno. Ha, waxaan u baahan nahay oo kale dadkii dhintay inaad noo soo nooleysid, gaar ahaan ninka Qusay la leeyahay, adigana awoowaha ahaa, noo soo noolee. Waxaan adigana kama liidatid, saad noo sheegtay rasuul bahadaa tiri, Ciisaba dadka dhintay buu soo nooleyn jiray. Haddaba dabcan walidaalika su'aalaha markay keeneen aw takuuna lana aw markii Qur-aanka fii suurati Alisraa aakhirkeeda ilaa dhulka noo dilaaci oo samada saa soo dejiyo oo buuraha kuwii markii inta ay daldaleen, qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa bashara rasuula, waa tii gabagabadu tahay, anigu wax kale may, bini aadam baana, rasuulna waana. Haddaba marka waxaa leeyahay, haddiiba uu jiro Qur'aan buuraha dhaqdhaqaajinayo, socodsiinayo, ama dhulka jaraya, ama qof dhinta lagula hadlay, hadduuba jiri lahaaba Qur'aan kan buu noqon lahaa, laakiin Ilahi subxana wa tacala ma doonin. Aayaddu marka waa sidan isaba nusuulkeeda sidaa wey. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: walow ana qur'aanan, haddii Qur'aan suyirat la socodsiin lahaa bihi Qur'aanka aljibaalu, buura haddii lagu socodsiin lahaa, aw qutacat, ama haddii lagu goyn lahaa bihi Qur'aanka alardu, dhulka, aw kullima, ama lagula hadli lahaa bihi Qur'aanka almowtaa, dadka dhinta haddii lagula hadli lahaa, hee, lakaana hada alqur'aan, Qur'aankan buu noqon lahaa taqdiirka markaa wey. Bale lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday alamru, amarkii, jamiican, dhammaantii, wax aniga gacantii igu jira maahan. Laakiin haddii maanta wax wax dhaqaajiya iyo wax meyd lagula hadla iyo wax dhul lagu dildilaaciya hadduu jiri lahaa, Qur-aanka unbuu noqon lahaa. Laakiin aniga ka Muxamed waxaan ahay qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa bashara rasuula. Jawaabta xaggaasay dhacday, amarku Ilahi subxana wa tacala gacantiisa ku jira. Ilahay marka wuxuu leeyahy: afalam yay'as, miyaanay ogaanin, aladiina kuwii miyaanay ogaanin aamanuu rumeeyey, an low yashaau Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa hidaayata annaasi, dadka inay hanuunaan, jamiican, lahada annaasa, dadka inuu hanuunin lahaa jamiican xaalay dhan yihiin. Walaa yazaalu aladiina, kuwii ka tegi maayaan kufriga ay ku sugan yihiin, kafaruu gaaloobay, gaalnimadooda ka tegi maayaan, ama walaa yazaalu aladiina, kuwii ka zuuli maayaan, kafaruu gaaloobay, tusiibuhum, in ay asiibayso, ay ku habsanayso, bimaa sanacuu, ay bisababi maa sanacuu, waxa ay la yimideen sababteeda, qaaricatun, mid iyada kawinaysa balo ee kusoo dul degta weeye, aw amase taxullu, inay degaysa baladaasu, qariiban, mid u dhow, min daarihim, guryahooda u dhow oo deegaankooda u dhow, xataa ya'tii, ilaa uu ka yimaada, wacdullah, Ilaah yaboohiisa. In Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, ma guub yeelo, kama baxo, ma baajiyo almiicaada, ballantan Ilahi subxana wa tacala kama baxo. Idan aayaddan marka waxaa haddana la tilmaamay oo culimmada marka wejigii hadda aanu tilmaanay, lakaana hada alqur'aan taqdiirkaaw, ama low haa aw facala hada qur'aanu qabla qur'aanikum lafacalahu hada alqur'aan, tafsiirka inuu saa u noqdo. Ama culummadu waxay dhaheen jumladu taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira oo wahum yakfuruuna biاlraxmaani low anzalna alqur'aan wafacalna bihi ma iqtaraxuu, yani xataa haddii wixii ay dalbadeen loo keeni lahaa xitaa oo Qur-aanka dhulka lagu socodsiin lahaa oo dadkii dhintay Qusay bay dalbadeen noo noolayn lahaa, wahum yakfuruuna biraxmaan, halkaa bay u taagantay, way ku gaaloobi lahaayeen. Dad wax uu ka bedelaya Qur-aan maahan, laakiin arrinku hidaayada Ilah gacanta ugu jiraa, Ilah hadduu doono dadka markuu hanuunin lahaa. Marka taas in marka la yiraahdo, ama in la yidhaahdo walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta lama aamanuu, iyadana waa digi karta, inta way ku bannaantay. Maxaa yeele waxay markaas soo hoosgelaysa ka qowlihi tacala walow anana nazalna ilayhim almalaa'ikata wakalamahu almowta waxasharna calayhim kula shayin qubula ma kaanuu liyu'minuu ila an yashaaa Allahu. Aayadda saas oo kale ayay marka noqonaysa. Afalam yay'as, marka kelimadan yay'as bimacnaa yaclam in loola jeedo. Marka yay'as annaga kuma ogeyn ya'si inuu cilmi ku yimaado luqada Carabiga. Waxay yidhahdeen waa lahjo ka mid a lahjaadka nakha, luqada lagu magaca nikha. Ama waxay kaloo culimmadu ay sheegeen waa sidii Qushayr laga soo xigtay, Ibn Cabaas inuu ka soo xigtay. Qaarna waxay yidhahdeen sida ku qoran fi saxiix waa luqat Hawaazin, Waa luqo jiri jirtay in loola jeeda afalam yaclam, sida Ibn Cabaasna laga soo xigtay, Mujaahid laga soo xigtay, ragga la midka ah. Afalam yaclam in loola jeedo, afalam yaclamuu aan la jeeda miyaanay ogeyn, ama afalam yatabayanuu miyaanay kala caddaysan. Walaalka luqadooda way kusoo aroortay. Ninka gabyaaga hadaladiisa ka mida, alam tay'asuu anii ana bnu Faris ibnu Zahdam, alam tay'asuu anii bnu Farisi Zahdamin, miyaydan ogaan marka uu leeyahay. Waa nin markaa gabyaa oo magacaas ayaan lehay ogow. Marka miyaanay ogaanin wey macnahaas, waa macna markaa meeshiisa leh. Haddaba tafsiir kale waxay yidhahdeen, maxaa diidaya afalam yay'as inay noqoto macnaheeda asalka ah? Afalam yay'as miyaanay quusan, aladiina aamanuu kuwii mu'miniinta miyaanay ka quusan min iimaani haaulaa, qolyahan iimaanta dhan ay daba taagan yihiin mu'miniin may noqdaan ay ku hayaan, miyaanay weli ka quusan? Maxaa hidaayadu Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Inaka laa tahdi man axbabta la yidhi, an low yashaau Allahu nnaasa, an low yashaau Allahuna lahada annaasa jamiican bay taagan tahay. Weli maxay ugaga dhegan tahay u leeyihin qolyahan mu'miniin may noqdaan? Tafsiirkaana waa tafsiir markaa meeshiisa leh, waa markaa macno meeshiisa leh. Marka afalam yay'as, afalam yatabayan min albayaani, qira waxaa jirta afalam yatabayan aqrinaysa oo iyadu markaa tafsiiriya uu noqon karta sida markaa la tilmaamo. Qaaricatun waa balo amaba waa musiibo, min qaraca yaqrac, alqaaricatu ma alqaarica, waxa marka qofka wadnaha ay ku dhuftaan ama madaxa ay ku dhuftaan ama si physically waxa uu dhaawac ama si psychologically, labada xaaladoodba wixii qofka ku yimaada waa qaarica. Aw taxullu, ay taxullu hadihi alqaarica min daarihim, qariiban min daarihim, ama aw taxullu anta ya Muxamed, adiga aad degtid, qariiban meel u dhow, min daarihim deegaankooda, intaad weerar kusoo qaadid adoo dul fadhiya oo haysta magaalada duleedkeedii meel walbaba haysta oo iyagii gacanta ku dhigay, inay saa dhacday miyaanay ka baqayn dadka hadda maanta madax adag? Labadaa tafsiirba marka waa suurtagal. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu yihi in Allaha laa yukhlifu almiicaad. Walaqad istuhzi'a, waxaa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay, rusushaasoo min qablika adiga hortaada ahaaday. Fa amlaytu waxaan u kortay ama waan u korto, waan u kaadiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay waan sugay. Uma akhadtum, kadibna gacantaan ku dhigay. Fakayfa kaana, sidee buu ahaaday ciqaabi, ay ciqaabi aniga ciqaabkayga, yani adiga hortaa ama iyaga hortood dheh. Waxaa jira dad markaa ku jeesjeesay rususha lasoo diray, laakiin waxay ahayd masalatu waqt, in yar un baa loo kaadiyey. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi meeshay mutaysteen baan marsiiyey. Afaman huwa qaa'imun, afaman khaaliq huwa isaguba qaa'imun ilaalinaya calaa kulli nafsin naf walbaba bimaa kasabat, ay biladii kasabathu, waxa ay geysatay oo ay la timid ku ilaalinaya. Kaman laysa kadalik, cidaan saa ahayn ma la midta? Haddana waxaa la rabaa in masalata tawxiid la ibraasiyo. Waxaa leeyahay Allah subxaana wa tacaala awooddiisu waxay gaadhsiisan tahay inay naf walbaba uu camalkeeda uu la socdo, naf walbaba oo muraaqabaynayo, naf walbaba muxaasaba uu ku hayo, bima kasabat wamaa atat bihi min camal wamaa camilatu uu la socdaa. Haddaba Allaha sidaa ah ee ma aragtay in la muwaxad laga dhigay, in la waxido ay tahay, isaga iyo mid kale ee sanama oo waxba aanan lahayn oo dacfa aalib walmadluubi taagan, oo isaga in wax la dul saarama waxba aan laga qaadi karin, oo haddii maanta tuqsi uu ku duldego laa yastanqidhu ay taagan tahay, qof sidaas oo kale ah ama bimacnaa sanam sidaas oo kale iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ma laba meeloo laisba bardhigaa ama laba shay laisba bardhiga miya? Afaman khaaliq huwa isaguba qaa'imun ay xaafidunna waad dhihi kartaa ama mutawallina waad dhihi kartaa, calaa kulli nafsin naf walbaba bimaa kasabat ay aladii kasabathu, kaman laysa kadalika miyuu la mid yahay? Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay shurakaa, kuwa Ilaahay shuraka ayay u yeeleen oo Ilahay bay wax la wadaagaan. Qul waxaad tidhahdaa samuuh, magacaaba haddaba shurakadu hadday xaqiiqo yihiin oo la hubo noo magacaaba, Laatay Cuza iyo umta unbaad daldalaysaan. Am tunabi'uunahu, mase Ilaahay subxaana wa tacala waxaad ugaga warramaysaan bimaa laa yaclam, wuxuusan Rabbi ogeyn oo fil ardi dhulka aanu ku ogeyn, am bidaahirin, mise iska dheh oo min alqowli ooraaha hadal layska yidhaahdo layska dhaha unbaad sheegaysaan. Bale zuyina waa la qurxiyey, liladiina kii waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobay makruhum hagartooda loo qurxiyey, wasuduu waa la jeediyey, can isabiili waddadana waa laga jeediyey. Waman yudlil illaahu, ruuxu Ilaahay uu lumyana, famaa lahu uma ahanin ruuxa isagaa min haadin, cid hanuunaysa ma helayo. Idan aayaddan haddana waxay tihi afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafs, marka laga soo hadlay kadib.
Ayaa waxaa la yidhi shurakadan aad sheegaysano Ilahay waxbay la wadaagaan adinku aad ku haysaan, horta magacyadooda noo sheegay. Mase waa waxaa jira shurako oo idinka keliya aad ka warhaysaan oo Ilaahay aanu ogeyn, oo ma haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga soo tabinaysaan ardada isagu abuuray wixii waxa ka dhici lahaa ama wixii waxa ka dul socda ama waxa ka dhacay miyaad Ilahay subxana wa tacala hadda uga warramaysaan? Mase hadalkiinu dadow bidaahiri min alqowli waa hadal iska dheh oo bimacnaa waa la iska yiri un kelima iska hadlaysaan bigayri xuja, caarin can ilxuja miyaad iska hadlaysaan? Ilahay marka wuxuu leeyahay bal zuyina aladiina kafaruu makruhum wasuduu can isabiili waman yudlil fama lahu min haad, fama lahu min haad. Lahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab bay leeyihin fi lxayaati addunya, nolosha addunya dhexdeeda. Walacadaabu alaakhirati, tii dambayse cadaabkeeda ashaqu daran. Wamaa lahum uma ahaanin min Allahi ilaahay xaggii min waaqin, mid badbaadiya oo cadaab ka badbaadiyana uma ahaanin. Tan aakhara ka daran, laakiin aakhara marka la gaarana badbaada markaaba maba ay sugi doonto. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adduunna saaba u horeysa oo sugaya, aakharana ta ka daran baa sugi doonta. Ilaa huna.